Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel walba oo caalamka aad ka joogtaan, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah aan ugu talagalnay cafis oo aan ka qabanayno stuudiyaha Somali Cable ee magaalada Nairobi. Barnaamijkan waxaa igala qeybgelaya, aan u mahad celinayaa, Sheekh Cabdiwaaxid Fiqi, Cabdulaahi Axmed Cali Abwaan Fanax iyo sidoo kale Saacid Daahir Saacid Soona oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed. Dhammaantood way mahadsan yihiin. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku dhaqan xaafadda Isli oo qaarkood nagala soo qeybgala barnaamijkan. Barnaamijkan haddii aan idin dul maro, waa barnaamij in muddaha soo socday, waxaana aasaasa ka ah Cabdiweli Xaashi oo ah wariye Soomaaliyeed oo ku nool dalka Finland, in muddo aana barnaamijkan soo waday. Barnaamijka aan gudagelaynaa. Marka hore soo dhawaada, waan idin mahad celinayaa waqtigiina qaaligaad barnaamijka soo bixiseen. Waxaan ku hormarayaa Sheekh Cabdiwaaxid Fiqi. Waan kaaga mahad celinayaa waqtigaaga. Su-aasha ugu horeysa waxay tahay, cafiska diinta Islaamku maxay ka tiri?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi wabacd. Marka hore waxaan u mahad celinayaa dhammaan howlwadeenada iyo agaasinka Somali Cable ee Nairobi iyo dhammaan martida la qeyb qaadanaysa iyo walaalaha la fadhiya. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaas kadib, runtii cafiska waa wax muhiim ah, Ilaahayna subxaanahu watacaala agtiisa laga jecel yahay. Waxyaaba ugu waaweyn oo dadku ay jannada ku helaanna uu ka mid yahay. Ilaahi subxana watacala wuxuu leeyahay: walyacfuu waliyasfaxuu alaa tuxibuuna an yakfir allahu lakum. Miyaadan jeclin leedin cafiyo oo Ilaahi subxaana watacaala naxariistiisa oo idin siiyo? Wallahu kafuuru raxiim. Ilaahayna mid dembi dhaafo badan. Marka Ilaahayga adduunkan iyo koonkan dhan iska leh oo aan sugayn marka aakhira tagno in jannadiisa oona siiyo, haddii asigu uu agtiisa laga jecel yahay cafiska uuna jecel yahay dadka inuu cafiyo, biniaadamkana waxaa la faray sidaas lamid in ayaguna ay iscafiyaan. Nabigana wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalam: maa zaada allahu cabdan bicafwin ilaa ciza. Qofka biniaadamka ah yacni inuu wax cafiyo sharaf maahan, wax kaluma siyaadiso. Laakiin shaydaanka waxaa laga yaabaa mararka qaar inuu yidhahdo waa lagu duleysanayaa, waa inaa iska dhicisaa, waa inaa yeeshaa. Laakiin sidii saxda ah qofku wax uu ka helayo waa cizi iyo sharaf iyo karaamo. Marka
Marka haddii, shiikhow, laba qof oo wax ka dhexeeyeen oo walaalo ah, dabcanna aysan u suurtogelin in ay isu yimaadeen oo iscafiyaan oo kale, haddii qof ka mid oo saddexaad inta soo dhex galo oo uu heshiisiiyo, maxaa ka helayaa meeshaas?
Runtii aayadda Qur-aanka waxay leedahay: laa khayra fi kathiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Yacni waxyaabaha uu khayrka badan waxaa ka mid ah islaax bayna annaas, in labada qofood la heshiisiiyo. Marka qofkii ka shaqeeya laba qofood oo wax ka dhexeeya inuu heshiisiiyo, runtii wuxuu leeyahay ajir aada weyn oo aan runtii la suko.
Aad umahadsan tahay, waa kugu soo laabanaya. Waxaan gudbayaa Saacid Daahir Saacid Soona. Saacidow, waxaad ka mid tahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee aqoon-yahanada ah. Maxaa la gudboon dhalinyarada Soomaaliyeed ee waxbaratay ama kuwa waxbaranayo ama kuwa aan waxbaranba? Maxaa la gudboon inay kaalintooda ay tahay cafis?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa idin wada salaamayaa, adigoo daadiyaha ah Cabdulaahi, ee bahda ila fadhisa iyo dhalinyarada kale martida ah ee meesha fadhisa. Barnaamijkana barnaamij aada u qurux badan waaye, cid walboo soo bilowdana ajar iyo xasanaad adduun iyo aakhiraba ay ka helayso. Ayagana waxa waaye waa ugu bogaadinaynaa raggii soo bilaabay aada xustay horaantii programka. Markaan u gudagalo su-aashaada, run ahaantii cafis markii la yidhahdo halis cafiyo, siduu kasoo hadlay walaalkay oo dhanka maxay diinteenu ka qabto iyo wax walba oo Ilaahay siduu u jecel yahay iyo dadku waxay ku noqonayaan markii laga soo hadlo, dhalinyaradu way garan karaan wixii soo kala dhex maray. Markii tusaale ahaan dhalinyaradoo kaleeto markii ay goob isugu yimaadaan, hadday kubad ciyaarayaan, hadday iskuul wada dhiganayaan, dhalinyarada markaan dhalinyarada khaas ahaan ka hadlo, wax badanaa soo dhex mara, xurgufo badanaa soo dhex mara, waa meelaha ugu hooseeya. Waxaana xaqiiq ah oo inta badan la tijaabiyey, la tajrubeeyey, dhalinyarada isku barata dagaalka iyo qajajacda iyo rafaadka iyo foodada isku barata waa kuwa isugu jecelo saaxiibka noqda. Taana waxaa keenta waxaa waaya keliya waxay ka socdeen wixii soo dhex maray, way iscafiyeen, horeyna u socdeen. Soomaalina saan ognahay wax badanaa soo kala dhex maray, sida laga sheekeyn doono, asxaabta ka sheekeyn doonto. Marka dhalinyarada inta badan marka cafis markii la dhaho waxaa dan ugu jirta ayaga, lianna haddii sidii uu sheekhu ka soo hadlay labada qof oo muslimka ah, haddii xadiid inuu ahaan jeclahay rasuulka sal slam laga wariyey.
Labada qof oo muslimka ah wax 3 maalin ka badan inay col kala ahaadaan ama sii kala irdhoobaan waxa waaye wax ayaga dantooda ugu jirta adduun iyo aakhira ma aha. So waxaa la rabaa midkood inuu inta soo noqdo salaanta bilaabo, cafiye kan kale, haddaysan labadoodaba iscafinaysa soo noqon. Marka dhallinyaraduna muhiim ay u tahay inay iscafiyaan, danahoodana qabsadaan, kana shaqeeyaan, maxaa la dhihi jiray, arrimaha danta guud.
Aad mahadsan tahay, waa kuusoo laaban doonaa. Waxaan gudbayaa Cabdullahi Axmed Cali Abwaan Fanax. Abwaane, waqtigaaga waa kaaga mahad celinaynaa. Dhanka dhaqanka oo kale markaan fiirino, cafiska kaalin intee leeg ayuu ku leeyahay in qof qof kale uu cafiyo dhaqanka Soomaalida?
Horta aad baad umahadsan tahay dhammaan. Horta dhaqanka Soomaaliyeed waa dhaqan suuban. In badanna way ka hadleen dadkii hal abuurka ahaa ama abwaanadii. Waxaa ka mid ahaa ereyada lagu xasuusto: "Dagaal wiil kuma dhashee, midna walbuu duugayaa." Masaalixduna diinta Islaamku waxay noo sheegtay uunbaa nagu filan. Dhaqanku waa uun kaalmaynayahoo dadkiiyaa lagu sii carbiyeynaya mooye. Hore waxaa uga soo hadlay walaalkay waxa ay ka tahay in looga dhaqmo cafiska. Marka cafiskuna diinta Islaamka, Qur-aanka Kariimka waxaa la sheegay inuu yahay 6666 aayadood, 44 aayadood oo ka mid ah cafiga in lagu tilmaamay ayay culummadu noo sheegtay. Marka inuusan wax dhowahayn, qof kastoo islaam ah ama gaalaba laftigeeda inuu anfacayana wax maxay todcad weeyeen oo diinteena ku cad.
Aad umahadsan tahay. Su-aal kale raba inaan kuusii raaciyo oo ah dhaqan ahaan marka Soomaalida la fiiriyo, waxaa laga yaabaa qabiil in qabiil kale oo dad kale uu ka dilo, dad baa dhexgeli jiray, cafis baa la isweydiisan jiray, qaab noocee loo mari jiray?
Horta dhaqanka Soomaalida midka maanta mase kii hore? Horta kan maanta waxa weeyaan keep going wax la yidhahan ku jirna hadda. Social media markaan ku darto, social media maalmaha waxaa kusoo batay kelmad la yidhaha "keep going". Sheekhaa wax soo dhigaya, "keep going" baa laleeyahay. Mid baa qabiil caynaya, "keep going" aa laleeyahay. Gabar qaawana soo dhigayso, "keep going" aa laleeyahay. Waxaad moodaaba kelmadda in qalad laga fahmay. Horta dhaqanka hadda maanta jiro faalayntiisa waan daba marsanaynaa, laakiin kii hore marka la fiiriyo, markii laba reer isku dhacaan, geed baa la tegi jiray, waa gar baa la kala qaadan jiray, geel iyo xoolaa lagu kala migi jiray si dhibaatadaasu reerkaasuna dee maadaama diintu ay qabto dhowr option oo wax lagu xallin karo, oo ay qabto in qofkina qofka loo dili karo, lana cafi karo, lana migi karo. Midka ugu khayrka badanee diinta Islaamku ay noo sheegtay inuu yahay in la cafiyo. Marka odayaasha hore waxay ku dhaqi jireen si wanaagsan oo inta geed hoostii loo fariisto reerka lala macaamilo, kadibna wixii ay mudan yihiin lagu xaalmariyo.
Sheekh Cabdiwaxiid, markii qaab diiniya la rabo in maaragtay loo galo, xal loo galo oo cafisku yahay, qaab noocee ayaa ugu habboon in loo maro?
Bismillaah. Qaabka ugu fiican oo ugu habboon in dad wax kala gaareen la dhex galo, yani waa qaabka oo diintu ayna fartay, rasuulkana uu noo sheegay sala Allahu calayhi wasalam. Yani marka hore waxaa habboon oo fiican in dadka wax kala gaareen qofkii wax la gaarsiiyey inuu iska cafiyo. Diintu way ogoshahay, wa jazaau sayi'atin sayi'atu mithluha, qofkii intuu uu sameeyey in lamida waxba lagu darin in lagu sameeyo way ogasha. Laakiin option kaluu leeyahay qofka oo midkaas ka fiican, faman cafaa wa aslaxa fa ajruhu cala Allah. Yani qofka haddii uu wax iska cafiyo oo wixii soo qodqodin oo arrinta meesheeda uu ku xiro, yani ajirka uu leeyahay ajir bini aadam hadda ka hadli karo ama xisaabi karo ama ka fikiri kara ma. Marka waxa ugu fiican waa in labadii qofood, yani qofkii wax loo geystay in loo bandhigo, kadibna haddii ay socoweysane sayi'atu mithluhaa kaliya loo ogolyahay. Haddii uu aqbalana waa sida u fiican oo laga yaabo aan u rajeynayno Ilaahay jannadiisa uu ku siiyo.
Aada mahadsan tahay Saacid. Maadaama aad ka mid tahay aqoon-yahanada Soomaaliyeed, dhanka siyaasaddana dabcan aad lug kula jirto, siyaasiyiinta ama aqoon-yahanada laftigooda kaalintoodii ma qaateen dhanka oo inay ka qayb qaataan inay dad isu keenaan, dad walaala ah oo isdiriray ama u baahan in maslaxa la dhex dhigo?
Run ahaantii markii siyaasiyiin iyo laga hadlo, dadka hadda Soomaalida horboodoo kaleeto marka laga hadlo, ani waxaan aaminsanahay in doorkoodii la rabay aysan weli ciyaarin, leanna haddii doorkii ay ciyaari lahaayeen la rabay, horta intaan ma soo gaarnayn, leanna waddan ku dhowaad 30 sano laysdhacayay, burbursanaa, dowlad la-aan ahaa, qasab waxaa ah in wax laisku geystay. Ilaa haddana taasna cid allaale ciddii ku lug leh Ha iga raalli ahaato, aniba aan ka mid ahaadee, ama dan kale siyaasadda. Ilaa hadda waxaa la leeyahay nin siyaasi ah. Dadka qaar hadda waxa waaye Somaliland oo kale, hadda ayaan dhexdaas oo gobollada waqooyi waxaa laga sheegay nin ka mid ah ku jiray siyaasadda oo yidhi: "Ani xoolihii intaas aan ku takrifalayay dadweynaha waa cunay, Ilaahayna inuu iga cafiyo, ummadda Soomaaliyeedna cafis ka codsaday." Ninka iyo niman kaloo fara ku tirisa markii laga soo tago, haddaan hilmaamana hilmaamo hadal kuma jiro, marka laga reebo, waxaa la leeyahay siyaasi hadduu yahay, hadduu ganacsade yahay, hadduu yahay qof kale oo culimaha ama qof kale oo bulshada hormuud u ah ama aqoon-yahan yahay, inuu dadka inta soo hor istaaga yidhaahdo: "Godobtaas saas saasa idinka galay, xoolahaas nuucaas nuucaasa idinka dhacay, Ilaahay tiisu waaba gooniye, bulshada Soomaaliyeed ha i cafiso." Ilaa hadda way yar tahay, laakiin rag fara ku tirisaa la hayaa. Marka siyaasiyiinta waxaa waaye dhaleeceynta haystaan waxaa waaye haddii ay geysteen gafaf ay u geysteen dadka, waxaa fiican qofka gafka u geysatay, siduu walaalka sheekh sheegay, qofka horta inaad u tagtid oo ka codsatid, tiraahdid: "Walaalayaal, gafkana idiin geystay, iska kay cafiya." Ilaahayse waxa waaye ghafuururaxiim waaye, mar walaala markaa u toobad keento u noqoto wuu ku cafinaya. Laakiin qof xaqi dadka hadduu kugu maqan yahay, oo qof xaqiisu kugu maqan yahay, tusaale ahaan ama maalkiis ama cirdigiis ama waxyaabo kaleeto ay kugu maqan yihiin, waxaa fiican qofka inaad u tagtid, tiraahdid: "Walaalow, hawshaasaan kaa galabsaday, xoolahaasaan kaa haysta," xoolihiina iska dhicisid. Ilaahan tuugaa qof xoolihiis ama geeliis ama gurigiis ama hantidiisna, hanti dadweyne oo tusaale ahaan siyaasiyiinta ka hadlaya, waana soo laqa, Ilaahayna waa tuugaa. Taasi waa wax hadda alla tuugaas Ilaahay waa kaa aqbali karaa, kaamana aqbali karaa, ani shuqul kuma lihin, hadda Ilaahay u taallaa taas. Laakiin waxaa kuu habboon in siyaasiyiintu ay bannaan inta soo istaagaan yidhaahdaan: "Wixii Ilaahay subxaana watacaala xaqiisa ah waa gooniye, xaqi dadka ahaa," inay inta sheegaan yidhaahdaan: "Intaas iyo intaas waaye," dadka iska kay cafiyaan. Haddii la yaqaanaba, dadka qaar waaba la yaqaanaaba dadkay hantida ka haystaan ama wax ka galabsadeen ama wax ka sameeyeen, inay iska cafiyaana fiican. Waxaan dhiirigelinayaa oo kale haddaan ku darsado Soomaalida dhaqankeeda, abwaanka iyo rag kala jooga, inkastoo aan aad ugu qoto dheereen oon usii fahamsanayn wax badan, laakiin intaan ka ogahay, Soomaali tan iyo weligeed waxay ahaayeen reer guuraa. Xoolaha geelana waxay ahaayeen hantidooda ugu badan ay ahayd ay haysteen. Waxaana igu maqaalaha in geela aad loo kala dhici jiray oo xeradan hadduu ka baxo xerada kala aadi jiray. Marka ragga qaar oo hadda maalin dhexdaasa gobolkan Waqooyi Bari Kenya oo kale inuu ka mid yahay Soomaali degan inay qaar ku jiraan aan jeclahay, nin oday oo aan TV ka daawaday, waxaa igu maqaalaha inuu yidhi geel uu dhacay 56 sano ka hor, haddaan khaldaneen, inuu iska celiyey oo uuna cafis ka dalbaday dadkiisii. Marka haddii geel ay tahay, haddii hanti kale tahay, haddii guryo la kala haysta ay tahay, sidaan ognahay ay dhacdaba, dadku inay isxilqaamaan ay yidhaahdaan: "Walaalow, nacafi, gurigaagiina waa kaas." Midda kale, dagaalo caadi waxaa dhixi kara, xurguf iyo hadallo qalabsana la isweydaarsan karaa. Siyaasiyiintu way sameeyaan badanaa. Wax lagu kala taga maha adduunyadu. Dowladahan hadda aan joogno iyo dowladaha kaleeto, wax alla waxay rabaan siyaasiyiintu isdhahaan, saas way tahay, berri xabadka ay saarayaan, waa ka socdaan, waa salaamayaan, waa wada shaaxeynayaan. Laakiin annaga dhibteenna waxaa waaye, laba hadday isqabsato, ra'iisul wasaare ama madaxweyne tusaale ahaan aan ka wadaa, hadduu isqabsadaan inay kala tagaan maahane xal kale maba jiraba, oo ah ama in ay iscafiyaan ayaga ama inay isku tanaasulaan. Marka cafiskaba waxaa kasii horey horta in laisku tanaasulo, laisku dulqaato. Waxaa la yidhi qofka yar markuu qofka weyn yidhaahdo, uu ciseeyo, uu yidhaahdo: "Haye, adaa iga weyn, booskan waa kuu dhaafay." Qofka ixtiraam lahoo kale, hadduu shayb yahay ama culimo yahay, qofka kale, qof walba mansabkiisa la geeyo, waxaaba imaan lahaydba in lais wada ixtiraamaba. Anigoo ku dheeraada, marka iga raalli ahow. Marka cafiska muhiimadiisa sida looga hadlay, siyaasiyiintan ku wajahaya sa ii weydiisay, waxaa habboon inay inta bannaan soo istaagaan yidhaahdaan: "Wax alla waxaan geysanay dhexdeennana aan iscafino, ummadduna hana cafiso." Sidaasaan uga baxo, bilahi towfiiq.
Dhexdooda inay iscafiyaan soo jeedinaysaa?
Dhexdooda horta inay ka bilaabaan iscafiyaan, iskuna tanaasulaan, lianna mid allaala midkii guddoomiye baarlamaan iyo ra'iisul wasaare iyo wasiir iyo wasiir ku-xigeen, mid walba midka kalu haystaa. Meesha waxaa ka muuqata inaan laisku tanaasulayn, laysna cafinayn wixii laysku haysto. Laakiin haddii laisku dulqaadan lahaa, la iscafin lahaa, laisku tanaasuli lahaa, Waa la wada shaqayn kare, nin walba shaqadiisa u leen yaqaanaaye.
Aad mahadsan tahay, Saacid. Dib ayaan kugu soo laaban doonaa. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Cafis oo idinkaga imaanaya magaalada Nairobi. Barnaamijkan waxa uu idinkaga imaanaya magaalada Nairobi, waxaana sida qeybta ugu horeysa barnaamijka aan idinkugu sheegnay ay tahay aas-aas uu ka yahay aan idhaahdee Cabdiweli Xaashi oo ah weriye madax bannaan oo ku sugan dalka Finland, sidoo kalena tababaro ah oo wax badan ka qabtay gudaha dalka Soomaaliya, in muddo aana soo waday barnaamijkan Cafis. Waxaan u mahad celinayaa martida iyo sidoo kale dadka kasoo qaybgalay barnaamijka oo u badan dhalinyaro iyo aqoon-yahano isugu jirta. Sidoo kale waxaan rabaa iminka inaan u wareego dhanka dhalinyarada igala soo qaybgashay barnaamijka. Waxaan jeclahay inaan u dhiibo microfoonka gudoomiyaha dhalinyarada Soomaaliyeed ee qaxootiga ku ahaa dalkani Kenya, Axmed Dheere. Kusoo dhow.
Horta maasha Allah, barnaamijka aad iyo aad baan horta usoo dhaweynaynaa in horta la qabto dhalinyaro Soomaaliyeed maantay ay soo abaabulaan oo ku fikiraan in la iscafiyo, waa arrin wanaagsan. Marka sideeda dhanba waxaa fiican markay dadka adduunka Soomaalida waxyaaba badan horta kale isku geysteen oo dhibaato ah. Marka in horta la iscafiyo oo dadkii marka ugu horeysa cafiska uu ka bilowdo dhalinyarada, kadibna dalka dib loogu laabto ee dadka kale laga dhadhacsiiyo, horta waa fikrad aad u wanaagsan. Anigana waana aad iyo aad aan bogaadinaa. Marka horta marka horena waxaan u mahad celinayaa oo hilmaamay TV-ga Somali Cable qaybta Nairobi ee barnaamijkan soo agaasintay. Marka sideedana waxaa fiican in dhalinyarada horta aad u fikiraan wadamada hadda aan usoo qaxnay oo kale, hadda aan joogno kale, in la fiiriyo maxaan usoo cararnay. Dhalinyarada wadankan iyo anaka isku mid ma nahnay? Isku fikir ma nahnay? Maxaan ka dhaxalnay dhibaatadii Soomaaliya ka dhacday? Maxaa isbedeloo noo soo kordhay? In horta maskaxdeena dib loo xisaabiyo wixii hadda qaladaad oo jiro, in horta la iska dhaafo oo la iska cafiyo, oo hadda wixii taagan markaan la gudagalo. Sida hadda dhalinyarada Soomaaliyeed dhibaatada dul haysato, qof haysato bilaadana ma jirto. Marka aniga waxaan aad iyo aad u bogaadinaa horta in la iscafiyo meel walba joogo, aqoon-yahan ha ahaado, siyaasi ha ahaado, culum ha ahaato. Marka koowaad iyo marka labaad in horta la iscafiyo.
Maadaama adiga aad tahay guddoomiyihii dhalinyarada Soomaalida qaxootiga waddankani Kenya ku ah, kaalin intee leeg ayaad ku yeelan kartaan arrintaas?
Wallahi horta aad iyo aad anaka horta kaalin weyn waa ku yeelan karnaa haddii oo baasha loo fiiriyo. Marka iscafintan horta inaan marka koowaad aan dhalinyarada dhexdeeda aan ka bilowno, waa haddana inaan gudagalno si dhalinyarada Soomaaliyeed isku cafi laheyd, ay hore u soco laheyd, ay wadankoodan inta dib ugu laabtaan dhalinyarada kale ay fahansiiyaan si ay u noolaadaan, bulshada qaybeed kala duwan ula socdaan. Marka dhibaatada oo aad iyo aad u sareysa horta Soomaalida ay ka jirto waa qabiil. Horta dhalinyarada in maskaxdooda marka hore laga baabiyo qabiilka ee la tuso waxay tahay horumar adduunyadan intay joogaan maxaa u qabsoomi karo. Ninka dhalinyarada markuu yahay, haddii laga dhaadhacsiiyo, la fahansiiyo in qabiil maskaxdiisa lagu shubo, waa in horta marka hore laga saaraa, kabacdi loo bandhigaa inay tahay bini'aadan nool oo Soomaali ah oo inuu wax qabsan karo la ogeysiiyo. Marka hadda anaka dhibkan haysto waxay tahay siyaasiyiinta oo ku fadhiisatay danahooda qaaska u adeegsanayaan dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay kan dhalinyarada in adeegsan xal kale ha adeegsadaan oo Soomaalida ha ku hogaamiyaan si cadaalad ah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Marka hore waxaan u mahad celinayaa TV-ga Somali Cable iyo howlwadeennadiisa iyo dhammaan. Waxaan salaamayaa marti sharafta iyo shiiqa iyo aqoon-yahanada iyo abwaanka dhammaan, aad iyo aad ay u salaamayaa. Salaan kadib, magacaygu waa Cabdullaahi Maxamed Cali, kana mid ah ardayda wax ka barata dalka Kenya, kana dhigata qeybaha masterka. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galay barnaamijkan galabta, waana barnaamij aada u qayim ah. Markaan usoo tago mowduuca, waa mowduuc aada u wanaagsan, loona baahan yahay mar walbo lana dhiirigeliyo, mar walbana in la qabto oo lasii badiyo insha Allahu tacaala. Aad iyo aadaan u boorinaya insha Allah.
Celinayaa TV-ga Somali Cable oo barnaamijkan soo agaasimay. Waxaan u mahad celinayaa abwaanada iyo siyaasiyiinta iyo culimada. Kadib magacaygu waa Axmed, dhalinyarada ku nool wadanka Kenya, haddana wax ku barata. Barnaamijka Iscafis waa barnaamij aada u wanaagsan oo aada iyo aad loogu baahan yahay in la sameeyo. Maanta dhibaatada haysta dhalinyaradu waa dhibaato aada u badan oo aan la soo koobi karin.
Waxaan isleeyahay waxaa kasoo gaabiyay dadkii hore inooga sii horeeyay, odayaasheeni. Dhalinyaraduna waxaa loo baahan yahay in ay bilaabaan in ay dadku iscafiyaan, isdhexgal la sameeyo. Barnaamij ayaan dhexdaas ka fiirsanaya Galmudug oo kaleento, dad dee muddo kala maqnaa, Xeraal iyo Hursho kale hadaa usoo qaato, waxay kala maqnaayeen muddo dheer. Waa isku keenay, isdhexgalkooda wuxuu ka bilaabaa dhalinyaro. Dhalinyarada inay isdhexgal sameyso, kubad ciyaarto, dhaqameed sameyso ayay ka bilaabatay. Waxaana loo baahan yahay sidaasoo kaleeto in loogu daydo dadka qaar. Wax micnaha ma soo kordhinayso in adiga walaalka aad dhibaato u qaadid, asina dhibaato kuu qaado. Khaasatan haddaan aado dhinaca siyaasadda, waxaa ka gaabiya is dhihi karaa barnaamijkaas madaxda u sareysa dalka, khaasatan wasaaradda u xil saaran, wasaaradda arrimaha gudaha oo kale. Nin weliba maanta marka uu meel rabo inuu adeegsado, ama wasiirka arrimaha gudaha mar walba inuu meel adeegsado rabo, wuxuu adeegsanayaa nin oo maxaa la dhihi jiray danihiisa shakhsiga uu ku fushanayo. Ma dhihi karo bulshadan yaa isku keeni karo, yaa isku wadi karo, maxaa lagu qaban karaa. Haddana kuma ekaanaysa intaas, daqiiqadaha laga leeyahay hawsha laga rabo deegaankaas ama degmadaas keliya ku fulinayaan, kadibna dib uga soo baxayaan. Waxaa bilaabanaysa markii qalaasyo siyaasadeed haddana oo ayaga usii horseedayaba dhib kaleeto. Ilaan shalay wuu imaaday, mees ka sameyn wax macquula oo bulshada ku qanci karaan. Marka dowladda doorka ee lahayd waxaan dhihi karaa aad iyo aad uga gaabis, oo waxaa loo baahan yahay in ay sameyso wacyigelin dadku. Dee waxaa loo baahan yahay in loo sameeyo, maxaa la dhihi jiray, maxaa baraarujin. Dhalinyarada maanta joogto waxaa waaye caqabado badan ay la kulmeen oo dhibaatooyin badan haysto. Waxaa dhici karta maanta dhalinyaro u baahan in wax loo qabto ayaa mid kaleento oo ama ka aqoon badneen ama ka fiicneen in lagu riixo. Qofki meesha wuxuu ka qaada cuqdad oo is dhihi karo ninkaa maalinkaas meesha fadhiya dee arrintaas iyo barnaamijkaas ii geystay. Ninkii ma fiirinayo marka siyaasiga ahaa ee dhibaatada meesha kasoo haboon, ee wuxuu fiirinayaa maalinkaas wuxuu sameyn karo ama shaarkiisa ama darajada hugsan yahay uu ku sameyn karo. Marka waxaa is dhihi karaa in dowladda hadda jirto in ay sameyso wacyigelin horta oo dheer oo bulshada loo geysto, tuulo, degmo, meel walba la geeyo. Hadda wiilka ku nool Mudug iyo wiilka ku nool, maxaa la dhihi jiray, muxuu ahaa, Xudur, waxaa laga yaabaa in ay kala aragti duwan yihiin. Waxaa la rabaa marka inay bulshada isku keento, isdhexgal sameyso, waqciga iyo dowladnimada hagaajiso, hoos ilaa kor dejiso. Laakiin haddii la tago meel yar oo kan ku nool, maxaa la dhihi jiray, Eyl iyo kan ku nool, maxaa la dhihi jiray, Raas Kambooni iyo Raas Caseer ayna isku mowqif ka ahayn, waxaan is dhihi karaa wadanka caqabado badan iyo dhibaatooyin badan sidaan usii jiraysaa. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkayga in madaxda wadanka hadda joogto ee madaxweynaha ugu horeeyo in uu sameeyo wacyigelin. Wax micnaha kuma fadhiso in wacyigelin la sameeyo oo bulshada loo diro oo dadka la gaarsiiyo. Marka waxaan dhihi lahaa wacyigelin dowladda ha sameyso, dhalinyarada ha isku keento. Dhalinyarada badan caqabado badan haysta way jiraan. Waxaa loo baahan yahay inay ayaga wax ka qabtaan, maadaama ay maanta ayaga shaqadii wadanka ay hayaan. Marka barnaamijkayga intaas kusoo gabagabeynaa, waa uga mahad celinayaa daadiyaha barnaamijka iyo kulli.
Aad iyo aad mahadsantihiin sida wanaagsan aad usoo koobteen. Iminkana waxaan jeclahay inaan kusoo laabto martida kale ee barnaamijka, Sheekh Cabdiwaaxid. Adaan kusoo laabanaya oo aan rabay inaan hadalka ku siiyo. Waxaa jira dad iyaguna, maxaa la dhahaa, markii qabiil qabiilka dad kale ka dilo in dad kale lacag ay ku bixiyaan si qabiilkaasi hub loo siiyo ama dagaal uu qaado oo uga adkaado qabiilka kale. Qofkaasi ku bixinayo lacag ku bixinayo si qof kale oo muslin ah oo walaalkiisa oo usoo dilo, arrintaasi maxay diinta ka leedahay?
Bismillaah. Marka hore diinta islaamka kuma banaano qof muslima in la dilo. Sidoo kale mana banaana dad walaalaha oo shaydaan kala dhex galay in inta mid lala safto wax la siiyo la yirahdo kan kala dil, ma banaan. Sababtoo labada walaalo isdila marka hore ayaa waxay yimi alqaatil walmaqtuul humaa fi naar, labadaba ayagaa khatar ku jira. Haddii wax kale loogu sii daro oo wax kale la sii siiyo la yirahdo isii dila, hadda qofka waxaa sameeyey dhibaato huriyey, dhibaatadaas marka dambe asaga kusoo noqonaysaa. Walaa yaxiiqu lmaqru sayi'u ilaa biahli. Qofka markaas dhibaato ka shaqeeya, dhibaatada marka dambe asaga ku imaanaysaa.
Aad waa mahadsan tahay. Waxaan jeclahay Abwaan Farxin ay igu dhiibto. Abwaane, waxaa lasoo hadal qaaday qurbahoo kale, lasoo hadal qaaday kaalinta dhalinyarada, maadaama dhalinyaro badanna aad gacanta ku haysiin oo aad dhankii dhaqankii iyo howlihii kale aad waxyaabo badan aad ka qayb qaadateen, kaalintooda intee loo baahan yahay inay noqoto dhalinyarada qurbaha ku nool?
Aad baad umahadsan tahay, waa su-aal muhiim ah. Horta dhalinyaradu waxaan dhihi karnaa qofka biniaadamka waxaa lagu tilmaamaa lixda lixaad wax la yidhaahdo, lixda lixaad ee qofka biniaadamka ay leedahay. Dhalinyaradu waa lixda lixaad ee bulshadaan dhihi karnaa. Sida indhaha iyo gacmaha iyo lugaha, sida qofka biniaadamka lixda lixaad lagu tilmaamo ayay bulshada ugu jiraan. Waxaan aaminsanahay wax badan inaan sixi karno ka dhalinyaro ahaan, aana ka fursad badannahay dhalinyarada waddanka joogto, sababtoo ah dhalinyarada waddanka joogto intooda badan waxay ku dhex jiraan reerihii qaaska ahay ay ka dhasheen, laakiin annagu waxaan jaanis u helnay isdhexgal inaan helno oo bulsho kala duwanoo Soomaalida meel walba ka timid inaan isu nimaado. Waa jaanis kaloo hor leh. Runtii waxaan aaminsanahay haddii aan sidaanoo kale kulamo ah ee dhiirigelina ama wacyigelin ah markaan badino inaan wax badan bedeli karno. Waxaan rabaa tusaale yar oo tix ah inaan intaana gabagabayn barnaamijka aan ku darsado. Horta tix yaroo ugu dhalatay oo uga hadlayay Soomaali heerka ay joogto aan raba wax yar inaan ka soo qaato. Waxay ahayd: Ilaahay barwaaquuna baday, wuuna barakeeyey, bad buu nagu wareejiyey kalluun buuxa gudaheeda, birigana wuxuu nooga dhigay bilic wax soo saar leh, webiyaal butaacoo baxshaan miraha noo beeran, barta xoolahaynuna ka badan dunida baasheeda. Uma baahno Soomaali weyn in ceyrin lagu biilo. Macnaheedu wuxuu yahay intaas inagoo haysano, haddaan maskaxdaynu shaqayn ee siyaasadna loo adeegsado, ee wiilka dhallinyarada ah ee ku dhashay Hargeysa iyo midka ku dhashay Baydhabo iyo midka ku dhashay Muqdisho iyo gees kasta Soomaalida deganta ku dhashay, yacni daah dhexdooda lagu xiro ee la tusiyo aragti yacni lugaha hoostooda ah, halkan meel fog wax ka fiirin lahayn, waa tan 30-ka sano dib noo dhigtay. Marka waxaan aaminsanahay ka dhalinyaro ahaan inaan wax badan bedeli karno. Runtii waqtiyadii dambena inaan bedelnaba, sababtoo ah barnaamijkan hadda Ilaahay ajri xasanaad ha ka siiyo walaalkeena Cabdiweli Xaashe oo soo aasaasay, iminkana heer fiican soo gaaro. Waxaan filayaa sanadkii saddexaad inuu socdo, aan kasoo qayb galayaba aniga laftigeyga. Waa jaanis fiican, dad badana maskaxdooda wax bedelmaya. Haddii microfonku isoo noqdo, tix kalan kusoo gabagabay doonaa, laakiin anigu aragtidayda dhalinyarada halkaas.
Okay, aad mahadsan tahay, waa noogu soo xiraysaa barnaamijka. Waxaan rabaa inaan iigu dhiibto Saacid Sona. Saacidow, waxaa hadalkii ka mid ahaa in la sheegay wacyigelinta laftigeeda. Wacyigelintu kaalin intee leeg ayay ka qaadan kartaa, maxaa la dhahaa, cafiska?
Sideedaba horta wacyigelintu waxaa waaye waa baraarujin, just xusuusin waaye. Qofkan la xusuusinayo waa intii moog. Waxaa la wacyigeliyaa qofkii horta moog waxaan inay wanaagsan yihiin iyo inay xun yihiin. Nina hadda kahor waxaa la yidhi, salaada masaajidka ma lagaa hor adimay? Wax noocaas, qiso noocaas inay ahaydaan jeclahay. Markaasuu wuxuu yidhi, aniga adinka ka hor uu tagaya, muddo uu tagaya. Markaas wuxuu yidhi, aniga adinka ka hor maxaa waxaa la yidhi ma ku dhaafa miya? Markaas wuxuu yidhi, adinkaba dadka moog oo in salaadii duhur xilligeeda joogo unbaa loogu yeeraa, xaya cala salaad, xaya cala alfalaax. Aniga marka waxaa waaye waa ogahay waay macnaha waajibka isaaran xilliyada salaadoo dhan waa la socdaa. Marka markii bulshadu ay culimo hadday tahay, haddii ay tahay dadkii indheergaradka ahaa, ay u sheegeen muhiimadda ay leedahay cafis, qofka arrintu waxay isugu soo biyo shubanaysaa wax la dhaho personal choice, macnaha qofkan asaga ahaantiisa haddii uu qof wax u qabay inuu iska cafiyo. Sideedaba annagana waxaanu lagu soo tarbiyeyey habeenkii xataa markaa seexanay sidoo kale adoo laabtaadu saafi tahay oo salaaxan tahay, qof haddaad maanta issoo wax isku soo dhacdeen, qof wax kuugu sameeyey, adiga wax ku samaysay, inaad iska cafiso kadib aad iska seexato. Su-aashaada markaan usoo noqdo, marka cafiskoo kale hadda dhalinyaradoo kale waxaa lagu ogaanaa inay iscafiyaan, inay wax isqab, horta waa inay wax ka dhexeeyaan, waa inay horta dadku wax ka dhexeeyaan. Annagana waxaa cad oo aan su'aal aysan sadar muuqdo su'aal ka dhan ah inay waxna soo dhex mareen. Waxaa laga soo sheekeeyey in qabiilo loo kala qoqobay dhalinyaradii, waxaa laga soo sheekeeyey in odayaal ay dabka ku hurinayaan, waxaa laga soo sheekeeyey waxyaabo badan. Waxaa hadda la isticmaalayo oo dhinac walba qoriga u wato oo staafka u ah nin 80 jir, 70 jir wax ka weyn le dhalinyaradu staff u yihiin. Labadaas nin waxaa laga yaabaa inaysan waxba ka dhexin, weligoodna is arkin. Laakiin waxaa isku diraya waxaa waaye ninkaan uu ilaalo u yahay, ninkaan adeerkiisu ilaalinaya, ninkaan waxaan u ilaalinaya. Marka goorma marka wax qofka wax cafinaya oo baraarujintaadii u imaanaya moogtahay? Horta qofka waxaa waaye inuu og yahay Maskaxdiisuna xor tahay, qof kalena uusan gadaal ka taagnayn. Hadda qof gadaal wax looga meerinayo kale, hadda daa 100 jeer wax u tiraahdid, Soomaali waxay tiri qofay meeli ka caddahay, maxay ahayd abwaane, ninay meeli u caddahay meeli ka madow, tusaale ahaan waaye. Macnaha qofkan haddiiba gadaal laga taagan yahu la leeyahay haye iska jir, qof wax cafin kara asaga ma aha, wixii ka si kastuu u og yahay. Marka inta lacan yacni jaahilka ah, qofka jaahilka markuu ka yahay la leeyahay, hadduu qofkan la leeyahay waxaan jaahil uu ka yahay, wax cafis la dhaho ma yaqaano. Qofka isqabtaan weligiis waa soo hortaagnaana ama waa isdagaalayaan ama weligiis wuu haysanaa ilaa aakhira uu ka dhinto. Qofkaasoo kaleeta ha waa la wacyigelin karaa. Laakiin bulshadeenni maadaama hadda ay wacyigelinta meesha ay kasoo gelaysaan rabaa inaan bidhaamiyo, bulshadeenni maadaama arrintan ay u noqoto wax caado ah, la ishaysto maanta dhan, la isku dhagan yahay, waxaa fiican in si wadareed inta la yidhaahdo waxaan waana wada dhex mareen, qof walba qofka kaleeto. Hadda dhibtan haystaa waxay tahay qof walba qof kale ku tiirinayo, uu leeyahay asaga muu cafiska bilaabo, ani muu bilaabo, adiga ma bilaawdid. Marka muhiimadda la wacyigelina waxay tahay in lasoo istaago, tusaale dadka loo noqdo, la yidhaahdo haye aniga tusaale Cabdulaahi ama abwaanka ama sheekhan wax u haystay, maanta wixii laga bilaabo waa iska cafiyey, intaasuu iga dhacay, intaasuu iga dilay, waa u cafiyey, aakhiri adduun waa u cafiyey. Qofka markuu bilaabo tusaalahaas keeno, waxyaabaha lagu wacyigelin karo waxyaabahaasa ka mid ah. Laakiin ani waxaan aaminsanahay majority bulshadu inay ka dharagsan tahay, bulsho islaamaan nahay 100%, bulsho dhaqankeedu wanaagsan yahan nahay, iscafisa oo iska warqabta. Laakiin maadaama wixii la isku tuurtuuray oo dadku wax badan soo kala dhex galeen, wixiina ay noo noqdeen caado oo maxaa la ii yeelaa, maxaasaan aniga hadduusan asaga ii cafin ani ma cafinaya ay tahay, ama asaga hadduusan ii tanaasulin ma tanaasulaya ay tahay. Wacyigelintu waxay imaanaysaa marka in si wadareed hadda programyadan oo kale la qabto, la yidhaahdo haye rag meeshan la istaajiyo, lasoo istaajiye, dhah kara maanta aniga hebel iyo hebel wax u haysanaa, 55 sano ka horaan hooyadiis caayay, anna hooyadayu caayay. Tusaalaan ka wadaa, dhalinyaradu inta badan waxay sameeyaan hooyooyinkii waalidkii iska caayaan, which wax aada u xun ay tahay. Intaa usoo noqotid oo u hooyatid tiraahdid saaxiibo iga raalli ahow, waxaa caayay waalidkaaga iyo cirdigaaga iyo sharafkaaga caayay, walaalo waxaasaan kugu sameeyey. Marka wacyigelintu waxay imaanaysaa in tusaalayaal la horkeeno dadka, waxyaabo muuqmuuqdo la tuso, dadka cafinaya oo waxaas sameeyey la keeno. Kadib ay wacyigelinta ayada ah ay soconaysaa, dadkuna markaasay soo baraarugayaan. Dadka waxaa dhici karta iyagoo og inay qaflo isaga jiraan oo maanta dhan kanuu haystaa, mar kanuu haystaa, mar kanuu haystaa, laakiin maalinkii program noocaan oo kale ama meel maxfal noocaan oo kale laisugu yimaado, la yidhaahdo walaalow qof allaala qofka haysato ama aad wax ku haysato oo qalbiga ugu haysato iska cafi, waxaa laga yaabaa inuu inta soo xasuusto dhaho war maasha Allah dadkan wax fiican ay ka sheekeenayan, iska cafiyo. Marka wacyigelinta aniga inaan laga daalinaan qabaa, siduu dhalinyaro rag ka mid uu sheegayna, in meel kore ay kasoo bilaabato kadib soo daadegto waxyaabaha bulshooyinka isdhexgalka u keena, sida suugaanteennii oo kale, fankii oo kale, sportskoo kale, waxbarashadoo kale, tartamadoo kaleeto, in dadka inta laisugu keeno ay isdhexgalaan, kadib ayagaa iscafinaya. Dadkan wax weyn calooshooda hadda kuma jirtaan aaminsanahay, waa wax soo kala dhexgaloo yarna wax laga gudbi karaa aaminsanahay aniga inay tahay. Because waxaan rabaa inaan ku daro bulshooyinka kaleeto tusaale noo noqon karaan. Bulshooyina waxay iska laayeen malaayiin, waxaa dhacay xasuuqyo fara badan caalamka laga diiwaan geliyey. Hadday Africa meesha noo dhow hadda Ruwanda laga soo qaadoo kale, haatan labada qabiile ee malaayiinta iska xasuuqday mid ka mid ah jidka markay isaga soo horbaxaan waa walaalo, waa ka socdeen, dowladay leeyihiin, waddankooda waa hormaray, caasimadaha waddanka ugu quruxda badanay ku jiraan, dowladaha waddanka ugu ammaanka badanay ku jiraan, dadka nin kale qabiil ku sheegaya ma leh. Marka bulshada meeshaas waxaa ka muuqata in la iscafiyey, bulshooyin kalena iscafiyeen, ummadduna marka way iscafisaa, annagana aan iscafino, aan ka soconnan qabaa, dhalinyaro haddaan nahay iyo haddaan odayaal nahay iyo haddaan haween nahayba.
Waxaan rabaa su-aasha ugu dambeysa inaan kuusii raaciyo, maadaama aad aqoon-yahanadii ka mid tahay oo booskooda maanta aad nagala joogto, dhalinyaradii waxbaratay, dhalinyaro kalena ay dabcan ay joogaan, laakiin adiga hadda halkan noo fadhidid. Kaalin intee la eg ugu dambeyntii, su-aasheedii ugu dambeysa, kaalin intee la eg ayaa la rabaa inay ka qayb qaataan dhalinyarada aqoon-yahanada oo waxbartay oo looga baahan yahay inay ka qayb qaataan arrintan cafiska oo dadka Soomaaliyeed oo wax kala tabanayay ay qayb ka noqdaan?
Horta runtu kaalintu waxaa la dhahay dhinac walba, qof walba dhinacii kaga soo aado. Hadda waxaa tusaale ahaan iigu soo qaadata dhinaca dhalinyarada kaga soo aadaysa, weliba kuwooda aad tiri bulshaday xoogaa u indheergaradsan yihiin oo aqoona lagu tuhmaya. Markii aqoon lagugu tuhmayo waxaa fiican inaad u noqoto qofka dhalinta kale aan lagu tuhmayn aqoonta ama iska meel dhexaadka ah, inaad u noqoto tusaale wanaagsan.
Tusaalaha koowaad ay noqon karaan waxaa ka mid ah annaga haddaan Soomaali nahay, bulshada Soomaaliyeed nahay, aqoonyahan ha ahaado, aqoon yuusan lahaanin, cafiska cidda loo rabo dadkan aqoonta lahayn ma aha, siyaasiyiinta dada ahayn ma aha, dadkan ganacsadan waa kulligeen waay. Marka annaga kow inaan iska bilaabo horta dhalinta aqoonta leh inay iska bilowdo iyagii wixii soo kala dhex maray inay iska cafiyaan, walaalahood kale cafiyaan. Brograamyadii hadda aan ka hadlaynoo kale oo wacyigelinta oo kale, kan quruxda badan walaalkeen uu bilaabay iyo wariyaashu ay bilaabeen oo kale, in ay isagiyo la mid ah in la bilaabo oo la isugu keeno maskaxda inta la tuujiyo lasoo saaro dadkan waxyaaba ay isku cafin karaan. Qofkan iska cafi inaad dhahdid keliya ma aha muhiimadda, waa inaad tusaale u sheegtaa. Haddii tusaale ahaan hanti la iska haysto kale, uu qofkan wax iska haysto, dadku wax iska haystaan, waa in aan horta root cause-ka, macnaha waxyaabihii sababay waxyaabahan, qof ciil kuu buuxa ama aabbihiis aad dishay, ninkan iska cafi keliya inaad tidhahdid ma aha. Waa in tusaale ahaan aad u keentaa xal ah, xal inaan keennaa ah in hadday hanti la kala qaato ay tahay, haddii xoolo la kala qaato, maalal kale wax la kala qaato ay tahay, inaan horta marka hore dhinaana ha laysku celiyo, aan sahalno waxyaabihii laysugu celin lahaa hantida. Hantida markii laysku celiyo waxaa imaanaysa in caloosha laysku faarujiyo, kadib uu qofku wax cafin karaa. Laakiin inaad gurigiisi ku jirto, ninaad xoolihiisii qaadatay, ninaad caruurtiisii tusaale ahaan wax kaga geysatay, ninaad cirdigiisii caaysay, ninaad qabiilkiisii, hadda tusaale ahaan bulshada Soomaaliyeed dhaqanka abwaankan waa ka hadli doonaa, dadaa nagu dhex nool, qabiilaa nagu dhex nool, waxaan u qiri la'nahay xataa inay dad naga mida yihiin. Waxaa midabta koorka aan annaga isku hayna darteed qofka waa ku cafinay inuu iska kaa yidhaahda maaha. Nin boqolaal sano lasoo dhahayay waxaa tahay, saanaa tahay, intaa tahay, ma dhibaanaa tahay, looma ooyaanaa tahay, ma yeelaanaa tahay, wax ma yeelaanaa tahay. Dadka waa dad naga mid ah, waa dad la yaqaano, annaga naga dhashay, qabiiladeeni ka dhashay. Waxa keliya ay kugu cafin karaan waxay tahay horta inaad u ogolaatid inuu horta qof adiga kula mida yahay oo kaa mida yahay. Arrin kale waxaa soo korortay la yidhahdo 4.5 sistemyada noocaasa, inaan inta bixinno dhahno qofkan adiga haaf ma tihid, qof fuula Ilaahay kaa dhigay, aniga waxaan helaysaa. Qofka markaa ku qancisid, qofku wuu calool saafi u ahaanaya, wuu ku cafinaya. Laakiin adiga adeer haafaa tahay, horta gadaasheeda mar adi looma ooyaanaa tahay haddaa qofkii tidhaahdid wax cafisa oo meeshaas imaanaya way iska yar tahay. Ana marka waxaan ana aaminsanahay in dadka aqoonta leh iyo dadkan indheergaradku waa in intay isku yimaadaan ay keenaan system ah bulshadu inuu isku cafin karto. Haddii hanti la kala haysto, hantidii la celsho. Haddii dadkan is la takooraayo, nuucay doonaan ha noqdaane, dadkii dadka lagu soo dhex daro. Bulshadu markay siman tahay, laba qofoo garba siman tahay, ay iscafin kartaa. Marka warkiina waa ku dheeraaday, I don't know su-aashaada programka ila gashay, ka raalli ahow. Martidana way sugaysaa. Marka waxaa aaminsanahay in la keeno programyadaas noocaasa iyo xalal aan keenno, xalal aan ugu talagelayno dadka markii la xaliyo waxyaabaha dhex jiro, madmadowga laga saaro, kadib ay iscafinayaan. Iscafiskana kadib waaba iska imaanaya haddii madmadowga iyo uurkutaalada meesha wax yaalla haddii meesha laga saaro. Ani waxaan aaminsanahay in la iscafinayo.
Aad umahadsan tahay pointiyada fiican oo aad taabatay, waana kaaga mahad celinaynaa. Waxaan jeclahay inaan Abwaan Fanax aan u dhiibo, kadibna aan kusoo xiro barnaamijka sheikha. Abwaane, dhaqan ahaan markaad fiirisid xaaladda iminka lagu sugan yahay, waad dareemeysaa oo jiilka hadda jiro sidii dadkii hore ahaa jireen looma dhaqmaayo. Dhaqan ahaan maxaa is leedahay way habboon tahay xilligan in loo qayb qaato in dadkii laysu keeno, ama dad walaala oo qabiilo walaala oo dirir ka dhexeyso oo meelo wada dego ahaadaano? Maxaad soo jeedi lahayd?
Horta aad baad u mahadsan tahay. Dhaqanka wax badanaa isbedelay, generationka cusub waxbuu soo kordhinayaa. La yaab ma lahan, dunidu meesheed ma taagnaanayso. Horta sidii hore wax loo xalin jiray hadda wax looma xalin karo, wax badanaa isbedelay. Dhalinyarada Soomaaliyeedna, walaalkay Saadiq kelmadda uu ka dhawaajiyo ah dad nagu dhex nooloo maxay to naga mid ahoo Soomaali ah ayaan waxaan loo quurin ahaashadooda iyo wax yihiin. Horta kelmaddaas aad bay ii taabatay, in badanna hore waan uga hadlay aniga shakhsiyanteyda. Dhowr sano ka hor waxaa jirta hees aan curiyey oon leeyahay: waxaan hayaraan oo aabbihii ka weyn yiri aabba kuma yaqaanee dhaxal yaad ku leedahay. Waxaan ahay qof yaabane qarankiisu uu yahay sidii geed yabaale xooluhu ku yaacaan. Yaa tahay ayaa dhalay qabiilkiisu yuu yahay ma yaqaan adduunkuye, ma wax loo yabo ha Soomaalida yar iyo weyn. Heeskaa Markii la macneeyo wuxuu ka hadlayaa kelmadda walaalkii uu hadda ka dhawaajinayo. Qof kula dhalatay walaalka ah inaad tiraahdo horta adigu hafaata anna waan buux horta, yacni waxay ka mid tahay waxyaabaha inaan hadda maxay tahay cafiska aan sheegayno ka horeeyo in loo dhaqaaqo mudan ay ka mid tahay. Taas waa taa. Tan dhaqanka marka la yidhaahdo, dhaqanku muxuu qaabkee lagu wajihi karaa? Dhaqanka waxaa lagu wajihi karaa, horta dhaqanku sidiisaba waa seef laba afla ah, waxna wuu dumiyaa, waxna wuu dhisaa. Sida taariikhda horeba dee aan ognahay ololihii lagu qaaday dowladihii maxay tahay hore ee Soomaaliya, fanku wuxuu ka mid ahaa baa la yidhaahdaa iyo maxay tahay suugaantu waxa lagu dumiyey. Haddana waan aaminsanahay wax lagu dhisi karo. Dhalinta waxbaratay iyo culimmada iyo dadka afmaalka hadday iskaashtaan, waxaan aaminsanahay in wax badan la bedeli karo. Laakiin boontiga ugu horreeya horta Soomaali dhexdeeda in isu tanaasul la helo, dhallinyaradu ay bilaabaan horta waxa la yidhaahdo bounty five aan ka gudubno oon Soomaali siman aa iscafi kartee dad yacni maxay tood abwaan kaada kor wuxuu yidhi, Abaan Hadraawi inuu ahaa baan jeclahay taariikhdiisa, wuxuu yidhi ninkii sarrayntaada diido, ninkii sinaantaada diido sarrayntiisa la diidaa. Waa sax walaalka haddaad tidhaahdo aniga ilmama tihid, dee asana kuma ogolaan, cafisna meeshaas ka imaan maayo. Taa markaan ka gudbo, waxaan rabaa waqtigoo nahayo horta inaan dhammaan u mahad celiyo qabanqaabeesha barnaamijka Somali Cable, adigoo agaasimihii oo qaybtan oo Cabdullaahi Axmed Cali iyo dhammaan guud ahaan iyo fikirkan dadka iska lahaa walaalkan Cabdiweli Xaashi iyo intii la halmaashaba. Intaana ka bixin marka waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo tix yar oo aan ugu talagalo Soomaalida inaan wax ku hoga tusaaleeyo. Waxaan rabaa Soomaalida inaan idhaahdo 30 sano adoo saami sugay ee sasaba ruuxda, haddii subax ilaah soo idmee sooriye lagu siiyo, seke arina ayaan dhaafsanayn waa saluugtaaye, balse samiri iyo iimaan ayaa lagu sarreeyaaye, Soomaalay sidaas ula socdo saadir ku aqoonso. Adigoo socdaalehe maraa soohin laga guuray, sakala oon saanya sawd aan lahayn suuro bila aadin, sakalaha libaaxuna digtood maqasho sawdkiisa, saddex raga haddii aad hesho saanad qalabaysan, 30 kaaga badanoo si weyn baad u faraxdaahe, Soomaalay sidaas ula socdo saadir ku aqoonso. Sabiguba hadduu ku dhasho dadabta loo seexsho, sinta laguma qaado dhabtiyo sacabku hayn waaye, sanadyaal hadduu sii cimriyo noqoyo wiil suuban, waalidiinti soo sidii jirow sacab ku qaadaahe, Soomaalaay sidaas ula socdo saadir ku aqoonso. Intaa waxaan ugu talagalay inaan dareensiiyo inta aan haysano inaan dib naloo celin. Anu waxaan ka mid ah dhalinyarada ku dhashay burburkii Soomaaliya. Waxaa ka mid ahay tusaalooyinkayga aan hadda ka hor hees aan sameeyey, waxaan ahay wadani dhaba Soomaalida ku weyntahay, weligiina aan arag qarannimo waxay tahay. Weynow Allahayow adaan ku wakiisha sama wadajirkayna wanaaggeena soo celi, waxyeeladeen gaarana dembi dhaafku waasici. Macnaha markaas saas le nafteedan ka hadlay, dadka ila midka hadda inta fadhidana anay ila mid yihiin, weligood maysaan arag qarannimo waxay tahay. Marka taa waxaan leeyahay Ilaahay horta Soomaali isjecel ha noo soo celiyo qarannimadeena, qaranniman wax ku nahay iyo dadnimadeynuna waxay ku jirtaa in la yidhaahdo qaranka Soomaaliyeed mooye qabiilka Soomaaliyeed dee uun reerkiisa hoose inuu qaran ku aruursadaan oo anfaca mooye wax ka badan nooma tarayo. Marka aad baad umahadsantihiin, intaas ayaana kusoo gabagabeynaya.
Aada umahadsan tahay, waan kaaga mahad celinaya Abwaan Fanax. Sheekh Cabdiwaaxid, ugu dambeyntii maxaa tala ahaan soo jeedin lahayd annagoo qeybihii dambe ee barnaamijka marayno?
Dardaarankeyga waan ugu dardaarmaya nafteyda iyo walaalahana daawanaya kuwa nala jooga dhammaan. Marka hore horta anaga inaan iscafino oo Ilaahay inaan ka baqno tabaaraka watacaala. Waxyaabaha ugu muhiimsan dadka marba fursadaa soo marta, fursadaha waaweyn oo qofka soo mara waxaa kamid a in wax lagaa sameeyo. Haddii wax lagaa sameeyo waxaa jaanis haystaa inaa cafiso. Cafiskaasaa laga yaabaa inaa wax badan aa ku hesho. Waxaan rabaa inaan soo qaato qisada ninkii reer Banu Israa'iil. Waa xadiid. Wuxuu ahaa nin caasi ah laakiin muslima, aakhirna rumaysa. Ninkaas wuxuu lahaa arrin oo wuxuu sameyn jiray lacag uu haystay. Marka dadka markuu lacagaha dimi oo qolada u shaqeysa, wuxuu dhihi jiray ninkii aad lacagta hayana ha ku booqina, si tartiib ugu soo qaada, midkaa heeninna ha ku qaylina, iska daaya, lacala Allah an yatajaawaz cana yowma alqiyaama. Si anagana waxaa laga yaabaa in Ilaahi subxaana watacaala anaga maalinta aakhiro oo Ilaahi subxaana watacaala naga gudbo dembigeena dhaafo. Waxaa dhacda marka ninkii inuu geeriyooday. Ninkii maalinta qiyaamaha Ilaahay soo joojiyey oo la keenay, waxaa la weydiiyey acmaashiisa. Marka acmaal saalix oo haysta ma jirto. Wuxuu yidhi waxaan xasuustaa oon samey jiray arrinta noocaas oo ciddii waxaan haysanna waxaan dhihi jiray aan lagu adkeynina haloo fududay ha laga leexdo, ciddii wax haystana waxaan dhihi jiray si tartiiba ha loogaga soo qaado. Marka Ilaahay wuxuu yidhi naxnu awlaa bi haada mink, Tajaawazuu can cabdii wa adkhilhu ljanna. Arrintaas annagaa mudan inaan wax cafino, addoonkeygana ka gudba oo jannada geliya. Marka cafiska faa'iidadaas iyo muhiimadaas aad ku weyn ayuu leeyahay. Dhammaanteen waxaan isku daarmaynaa marka inaan is cafino, dadka cafino, cid kastoo wax dhex yaalana aan ka shaqeyno sidii laisku keeni lahaa. Inaan inta ka shaqeysa barnaamijkan, kheyr Allah si waan mahadsantiin, jazaakum Allahu khayr.
Aad iyo aad umahadsantihiin sida wanaagsan ee aada waqtigiina ugu soo bixiseen barnaamijkan quruxda badan oo aan uga hadlaynay cafiska. Waxaan u mahad celinayaa oo barnaamijka igala qayb galay Sheekh Cabdiwaaxid Fiqi iyo sidoo kale Cabdulaahi Axmed Cali Abwaan Fanax, iyo sidoo kale waxaa igala qayb galay Saacid Daahir Saacid Soona oo ah aqoonyahan Soomaaliyeed, iyo sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee barnaamijkan iyaguna waqtigooda kusoo bixiyey si ay inoogala qayb galaan. Waxaan dhanka kale aan u mahad celinayaa dhanka farsamada iyo kaamiradu ay naga hagayeen Naasir iyo dhalinyarada kale ee waqtigooda iyagana usoo horay barnaamijkan. Barnaamijkan aan idin xasuusiye, waxaa aas-aasay, waqtigiisa ku bixiyey, in muddaana soo waday wariye Cabdiweli Xaashi oo ah wariye Soomaaliyeed, in muddaana barnaamijkan soo waday oo waqti badanna kusoo bixiyey. 3dii sane ee lasoo dhaafay ayaa guud ahaan adduunka lagu qabanayay meel walba ay Soomaali joogto. Barnaamijkiina waa anigoo Cabdullahi Axmed Cali idinla socodsiinayay. Dib intaanu kulmi doono barnaamijkan lamida, dhammaanteenu isku duuban waxaan idin leenahay nabadgelyo.